أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Bishaan waxaynu ku qaadanaynay duruus kala duwan oo ramadaaniye ah. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 21aad ayaanu soo gaarnay. Darsiga kan waxaynu ku qaadan doonaa iyo duruus ka dambaysa waxyaaba la yidhaahdo asbaabulfitri, sababaha waxa weeye maaragtay lagu afuro, oo qofku waxa weeye haddii sababtaasi ay ku qunto ay u bannaanaahayso inuu afuro ay u bannaanaahayso. Waana markaasi darsi aad iyo aad aad u muhiima oo mar walba maaragtay dhaca. Sababaha marka asbaabulfitrigaahu waxaa weeye markaasi marad. Qof masalanba hadduu jirado, waxaa weeye oo marad ou ku dhaco, shareecadu waxay ogoshahay inuu afuro ay ogoshahay. Safar oo yimaada, qofka musaafirka ahoo safar uu ku yimaado, asagana waxaa weeye inuu afuro ayaa u bannaan, ee maalmahaas uu iska soo qalleeyo. Waxaa kaleentoodoo markaasi asbaabulfitriga ka mid a xamliga. Naagtu markay xaamilo tahay, uur leedahay, ayadana waxaa weeye inay afurto ayaa u bannaan, ayadoo xukunkeedu laba qaybood uu noqon doono. Naagta maaragtay ayaduna murdicada oo ilmaha nuujinaysa, ayaduna inay afurto ayaa u bannaan, ayadoo iyaduna noqon doonta laba xugun noqon doonta. Waxaa kale oo waxa weeye afurku u bannaan yahay haramka oo markaasi shaykhul haramka qofka ah, rag iyo dumar wuxuu yahaba, qofka da'da ah ee waxa weeye isaguna soomi waayey, isaguna xugun buu yeelanayaa. Marka waxaa kaloo lagu afuraa damul xayd wa nifaas. Naagti haddii waxa weeye caada ay ku dhacdo, inay afurto ayaa waajib ku noqonaysa, soonkiina ka ansixi maayo. Hadday ilmo dhashane, waxaa weeye dhiiggaas umusha oo nifaaska la yidhaahdo inti markaasi uu ka socdo, ayadana waxaa weeye way afuraysaa, soonna ka ansixi maayo, qallana waa laga doonayaa. Axkaamta noocaas ayaanu maaragtay wax ka soo qaadanaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu soo qaadanaynaa qofka mariidka ah, almariid aladii laa yurjaa bur'uhu, qofka mariidka ah oo inuu waxa weeye bogsado aan la rajaynaynin, oo dadka dhaqaatiirta ah oo aqoonta le ay yidhaahdeen qofkan cudurkan haya cudur dayhaya maa, cudur dawala ma ahan, sida cudurkan loo yaqaano diyabeesada loo yaqaano, oo waxa weeye sokorta iyo dhiikarka iyo cudurro kaleentooda waxaa jira qudhoodu ana markaasi daawo aan lahaynin. Waxaa markaasi waxa weeye kaloo asaguna markaasi lamid noqonaya qofka markaasi waxa weeye musaafirka, laakiin musaafirka iyo gooni baan u gelaynaa. Waxa weeye qofka markaasi oo maralka laa yurjaa bur'uhu ayaanu soo qaadan doonaa, sida markaasi xukunkiisu uu yahay, iyo qofka markaasi oo asaguna sidaasoo kaleentood qaba da'da gaaray, oo waxa weeye da'da markuu gaaray asaguna aan soomi karin, labadaas isku xugumay noqonayaan. Qofka haddii waxa weeye maradun laa yurjaa bur'uhu markuu qabo, cudur oo inuu ka bogsado aan la rajayhayn hadduu qabo, maalin kasta waxa weeye waxau bixinayaa muud ayuu bixinayaa oo fidye la yidhaahdo, koomba badara ama shood ayaa maalin kasta laga bixinayaa oo qof miskiina la siinayaa. Waagii soo barya ilaa 20kaasi 40 saac ayaa maaragtay la siinayaa. Hadduu yahay qof markaasi cudur qaba laa yurjaa bur'uhu, kaasoo hadda maanta adduunkaba ku badan, cuduradan diyaabeesadaahu ay wax badanba ay taagan tahay inay dadka qabaahu aysan soomi karin. Laakiin haddii ay soomi karaanna inay soomaan, wa an tasuumuu khayrun lakum ow Ilaahay, inaad soontaana idin khayr badan.
Kaas sidaas ayaa maaragtay uu noqonaya. Axaadiisiisana ku tegaynaa. Qofka markaasi waxa weeye isaguna gaboobay ee markaasi awood aan u lahaynin, isagana sidaas oo kalentood waxaa laga bixinayaa shoodaasaa laga bixinayaa. Su-aalaha hadda maanta jiro dadka bacdigood ayna wax u fahamsanayna waxay yihiin, waxa weeye qofaa la afuriyaa, waxyaabahaas ayaa suuqa galay. Afurku waxa weeye qof in la afuriyo shardi ma ahan. Waxaa qofka laga bixinayaa sadaqadaas oo waaba asagaaba ku afuraaya, badarkaasuu iska bixinayaa qofku, ama beriis ha noqdo ama geleyda ha noqdo, wixii markaasi quutu qaalibilbeleda, beledkaas waxa laga cuno waxa ugu qaalibsan oo lagu bixi lahay fitrada ayaa lagu bixinayaa. Dad baa marka waxay u fahamsan yihiin in markaasi qof laga soo wada suuqa cunto la siiyo oo markaasi timir iyo wax la siiye, la afuriye, cuntadaas oo wax ka cuno, saas meesha reerka oo ula afuro. Taas waxba maaragtay sadaqo iska caadiya weeye. Taas waa sadaqo caadiyahoo loo baahanya dadka masaakiinta in wax lagu sadaqaysto. Laakiin tii sharciga aheeday oo qofka fidyadii laga rabay ma noqonayso taas. Qofaa la afuriyaa ayay dadka caamada hadda u badan yihiin. Waa la afurinaa, laakiin waxaa weeye raashinkaas isagoo sidaasa oo markaasi xabadiisi qaba ayaa la siinayaa. Dacaam qof la siiyo waxba uga gudi maayo taas, wax uu ka gudaayo ma jirto. Taas horta faham darradaas dadka Soomaalidu inay iska ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii qofku markaasi maradun laa yurjaa bur'uha ou tahay cudur oo waxa weeye uusan ka bogsanayn uu qabo, amase waxa weeye qofkaas gaboobay uu yahay ee wax laga bixinaayo, habkaas ayaa looga bixinaa, Ilaahay sharcigiisaana la raacaya. Laakiin waxa weeye qofaa la afurinayaa iyo qof afuri, waxyaabaha noocaas oo dadka caamada iyo waxmagaratada ay isla dhex mareen, taas waxa weeye iska ilaaliya. Taas wax suurtagalaya ma ahan. Dadka culummada ahoo shareecada yaqaanana u sheega arrintaas. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ti uu dhahay soonka faralnimadiisa markuu ka hadlaayey: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaanka oo la soomaayo horeyna aan u soo qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo warramayey waxa uu dhahay: shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaani waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Yow dhah Ilaahay, qofkii bishaas xaadira ha soomo ayuu dhahay. Laakiin markii ha sooma la yidhi, amarkaasu amrulwujuub ou noqday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Qofkii markaasi jiran, bishiibuu xaadiray laakiin waa jiran yahay, mariid weeye markaas marka, ama waa musaafir, inta hadda aanu soo sheegaynay ayuu wax ka yahay. Waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: qofkii mariid ahoo jiran amase safar dul saaran oo musaafira, fa ciddatu min ayaamin ukhra. Waxaa weeye fa ciddatun tirayaalo oo min ayaamin maalmayaalo kale ah, ukhra oo kale ayaa markaasuu waxaa weeye ayuu yasuumu soomayaa. Waxaa weeye fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhra, waxaa waajib korkiisa ku ah inuu maalmayaalo kale tiradii oo uu ka soo uu ka afuray bisha Ramadaan, tiradii uu ka afuray ayuu maalmo kale ka goosanayaa. Markaasuu waxaa weeye ayuu soo qalaynayaa. Masalaba bishii Ramadaan waxa uu markaasi uu ka afuray asbuuc, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood. Markii bishu ay dhammaato ayaa waxa weeye bilaha ku xiga ayuu ka soo goosanayaa intii maalmoodoo waxa weeye uu afuray bisha Ramadaan. Kolkaas ayuu markaas u soomayaa. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yuriidullaahu bikum alyusra, Ilaahay sahlanaan ayuu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum alcusra, culays Ilahay idinla dooni maayo. Marka qofkii xaadir beledkiisa ku ah bil Ramadaan soonaa ku waajibaya. Qofkii mariid ah oo beledka ha ku ahaado ama musaafir ah ee waxa weeye soonkii uu dhibaayane, ee markaasi waxa weeye falahu lfitru, inuu afuro ayuu iska leeyahay. Wa calayhi alqadaa, qada ayaana ku waajibaysa bicadadi alayaami alatii afdarahaa bacda shifaa'ihi.
Waxaa weeye markaas maalmihii cadadkoodii oo uu afuray ayuu soo soomayaa bacda shifaa'ihi, markuu caafimaado ka bacdi. Hadduu musaafir ahayna, wa bacda iqaamatihi, markuu nigaado ka bacdi ayuu maalmihii soo gudayaa. Waa takhfiif iyo raxmad oo Ilaahay xaggiisa dadka muslimiinta Alla ugu naxariisanayo. Marka maralka oo markaasi afurka la bannaynaayo waxaa weeye muxuu yahay? Maa yashuqu macahu sawm maa layidhi. Waxa weeye maralka oo inuu qofku uu afuro ay u bannaan tahay muxuu yahay? Waxa weeye waa maralka qofka uusan ku soomi karin oo inuu ku soomo ay dhibaysa weeye. Marka sidaasaa loola jeedaa. Wax yaroo iska khafiif ahoo markaasi aan markaasi wax weyn aanan ahayn lagama wado taas. Maradun ayaa loola jeedaa markaasi yashuqu macahu soom. Jamhuurtu sidaasay qabaan. Waxaa weeye qofkan inuu qabo cudur oo haddii markaasi uu la soomo uusan soomi karaynin oo mashaqo badan iyo dhibaata ay ka haleeleyso, inuu sidaas yahay ayaa loo baahan yahay. Marka qofka inuu afuro musaafirka ruqsay u tahay, ruqso ayay u tahay. Maxaa yeeley xadiis oo Saxiix Muslimka uu weriyaa waxuu ahay ninka la yidhaahna laga wariyey maaragtay Xamsata Alaslami ayaa waxa uu dhahay: yaa rasuulallaahi, ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari, fahal calaya junaaxun? Rasuul Allow, awood waxaan helayaa soonka inaan ku soomo anigoo musaafir ahee, dembi maa inka helayaa? Markaasuu nabigu: ruksatu min Allaahi. Waxa weeye soonka in maaragtay haddii musaafir yahay layska afuro amase markaa marii la yahay, ruqso Ilaahay xaggiisa ka timida weeye. Faman akhada bihaa fa xasanun, qofkii ruqsadaas Ilaahay qaata waa wax wanaaga. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh, qofkii markaasi inuu sooma doonayna wax dembiga korkiisa ma ahan. Maxaa yeele aayadda Ilaahay wuxuu leeyahy: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin ayaa idin khayr badan, adinkoo waxaa weeye ruqsadaasna laydin siiyey, taas ayaa idinsii khayr badan ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka dhanka axaadiista markaan aadno, Cabdullaahi ibnu Cabaas xabru caalim lumma waxaa laga wariyey ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kharaja ilaa Makata fii Ramadaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam Maka ayuu aaday ayadoo markaasi Ramadaan ay tahay. Waqtigaasna waxaa weeye waqtiga la yidhaahdo sanadkii maaragtay fatxu Maka oo sanadkii sideedaad. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu maaragtay aaday Mako, weliba waqtiga kan waa maaragtay caamu fatxi Maka ayaa la leeyahay, saasay aheeday sida maaragtay meelo badan soo aroortay. Fasaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomay. Madiine markuu ka soo tegayey waa soo soomay xataa balaqa alkadiid. Ibnu Cabaas waxau dhahay meesha la yidhaha Kadiid intii nabigu calayhi salaatu salaam uu ka soo gaaro oo beyna Makata walmadiina ah weeye, meel biyo oo ka durduri jireen waaye oo dariiqa Madiine ku yaala ilaa Maka laga soo gaarayo. Laba marxalo ayay maaragtay ahay Maka u jirtaa, laba marxaladooday u jirtaa. Waxaa weeye maaragtay 48 mayl waayo labada marxalo. Halkaas markii la soo gaaray, suma afdara rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray. Fa afdara naasu, dadkii ayaguna way afureen. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray, dadkii la socday oo musaafiriinta ahay ayaguna waa ay afureen. Wa kaana saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yatabicuuna alaxdas faalaxdas min amrihi. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu dhahay asxaabta nabiguna waxay ahayeen calayhi salaatu salaam rasuulka inay raacayaan amuurihiisa midba midi ka dambaysa, midba midi ka dambaysa. Shaygii shalay lagu raacay hadduu rasuulku calayhi salaatu salaam maanta uu bedelo, arrintaasaa la raacaye. Riwaayad kalaa waxay ahaaday, wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama min almadiinati ilaa Maka. Rasuulku calayhi salaatu salaam Madiine ayuu ka baxay, Maka ayuu maaragtay uu tegey. Maka intuusan tegin oo Makow u socday, fa saama xataa balaga Cusfaan. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa soomay ilaa meesha la yidhaahdo waadiga Cusfaan la yidhaahdo uu ka soo gaarayo. Waxaa weeye beyna Maka walmadiina weye, Maka iyo Madiine ayuu u dhexeeyaa. Markii halkaa uu soo gaaray, Suma dacaa bimaa'in, rasuulku calayhi salaatu salaam biyo ayuu u yeeray. Ilaan waxaa og tihiin Maka in la furtay sanadkii hijriyada oo sideedaad, bil Ramadaanna ay aheeday. Haddii Ilaahay yidhaahda meelo kalean ugu tegi doonaa. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam meesha la yidhaha Cusfaan markuu soo gaaray ayuu biyo u yeeray. Fa rafacahu ilaa fiihi liyaraahu nnaasu fa afdara xataa qadima Makata. Rasuulku calayhi salatu salaam biyihii markuu u yeeray, ummaddina ay wada fiirsanayso, afkiisa ayuu biyihii saas uu kor ugu qaaday si liyaraahu naasu, dadku say u arkaan, si dadku u arkaan. Fa afdara, rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray xataa qadima Makata, ilaa Maka uu ka galo. Arrintaas waxay aheeday wadaalika fii Ramadaan, waxay aheeday bisha Ramadaan ayay aheeday arrintaasoo bisha Ramadaan ayaa lagu jiray. Fa kaana Ibnu Cabbaas yaquulu, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray: qad saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wa afdara, faman shaaa saama waman shaaa afdara, ayuu dhahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana afuray. Macnaha waa soomay waxaa weeye markuu Maka Madiine ka soo tegaayey waa soo soonye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muddo markii waddada lagu soo jiray ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa afuray. Markii afurkii nabiga markuu dhacay, faman shaaa u dhahay saama, qofkii doona waa soomaayo, soonkiisuu iska wadanaya. Waman shaaa afdara, qofkii doonana waa iska afuraaye. Taas marka waxay ku tusinaysaa qofka markii waxaa weeye musaafir uu yahay inuu ruksad uu leeyahay oo waxaa weeye uu afuri karo, markaasi maalmahaas kabna uu iska soo qalay karo. Haddii maral uu haayo beledkiisa ku negi yahana sidaasoo kaleentood weeye. Taasna nabiga calayhi salaatu salaam ayaa looga dayanayaa. Asxaabtii nabiga waxay noqdeen marka rag saa'imiinahoo soonkooda iska haysta oo is adkeeyey, iyo dad markaasi nabiga ku daydayoo iska afuray ayay noqdeen. Weliba waxaa dhacday in dadkii afuray xoogaysteen, ilaan waxay u baahan yihiin dadkii ciidankii tirada badnaayo halkaas ku soo duulay, waxay u baahan yihiin markaasi raashinay u baahan yihiin, cunto loo kariyay u baahan yihiin, adeegay u baahan yihiin, khidmay u baahan yihiin. Dadkii marka waxaa khidmeeyey oo afuray ayaa khidmeeyey, dadkii kaleoo soonkii ku harana dad loo khidmeeyay noqdeen. Markaasaa meelaha qaarkoodna waxau dhahay calayhi salaatu salaam dadkii faadiriinta ahay ayaa ajirkii la tageenou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele ruqsay qaateen, ruqsadii markay qaateenне dadkii kaleentood oo ayagu maaragtay musaafiriinta ahay oo haddana waxa weeye saa'imiinta ahay ayay waxay noqotay inay ayaga u khidmeeyaan, saasay noqotay. Xadiiskaas marka waxaa weeye Bukhaari yaa weriyey, Muslimna waa weriyey, Abu Daa'uudna waa weriyey. Marka hadda xadiiskaas wax badan ayaa nooga caddaanayo qofkii markaasi waxaa weeye saa'ima ee safar uu ku yimaado Ilaahay subxaanahu watacaala ruqso uu siiyey inuu leeyahay oo markaasi waxaa weeye uu iska afuri karo, taas ayaa markaasaa ku tusinaysa. Macnaha xadiiska hadda aanu soo qaadanana waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam Ramadaan ayuu soo baxay isagoo asxaabtiisa sharaftale ay la socdaan, Maka idoo in la furto la doonaayo, meesha Kadiid la yidhaah ayaa la soo gaaray. Markaasuu nabigu waxau arkay calayhi salaatu wasalaam waxa lucfiya oo asxaabtiisu ay ku sugan yihiin, ayagoo markaa jihaadna u socda. Hadda markaan macnuhu ma ahan inaad u qaadato in nabigu calayhi salaatu salaam isagu naftiisa ou iska oomay ou dhibtooday dadkii kale ka soko. Waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam ruqsadaas wuxuu u sameynayey asxaabtiisa oo waxuu arkay dad badan oo markaasi wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu salaam dhibaata ay haysato. Markaasuu asagayow u bilaabay mooyaane, asaga waxaa weeye wax lucfiya oo soo caaridaya ma lahayn. Dhibaatada asxaabtiisa haysata markuu arkay, jihaadna loo socdo oo dhibaato badan loo socdo, soonkiina lagu dhibtoonaayo, ayuu nabigu afuray, ayaguna waa afureen. Weliba waxaa la sheegay anna qowman lam yufdiruu, dad ayaan afurin. Markaasuu nabigu waxau dhahay ulaa'ika alcusaad, kuwaasu cusaad weeye, licadami qabuuli ruksati allatii rakhasaha allaahu lahum. Waxaa weeye ruksadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ayaysan qaadanin. Wa kaana saa'imuhum laa yaciibu mufdiruhum walaa caksu, laakiin waxaa weeye ninkooda sooman ninka afuray ma ceebayhayn.
Ninka afurayna ninka saa'imkaa isaguna ma ceebeyneynin. Qofkii naftiisa ka hela, awood ka hela inuu soomi karo, waa soomaayey oo soonkaasuu samaynaya, waana u wanaagsaneed. Qofkii naftiisa lucfi ka helana waa afuraayey, waana u wanaagsaneeday. Sidaas ayaa markaasaa waxaa la yidhaha miisaanu dariiqati lmuthla ayaa la dhahaa. Waxaa weeye markaasi dariiqo miisaan leh ayay markaasay arrintaasay ku qaateen. Xadiiskaas marka waxaa garanaysaa in qofkii xataa soom inuu soomo doonaayane inuu iska soomi karo. Wa an tasuumuu khayrun lakum inay meesha ay ku jirto, oo hadda markaasi cid gooni loo leeyahay waa inaa adiga aada soontaa ama afurtaa inaysan jirin. Anas ibnu Maaligoo asaguna ka mid ahay safarkaasaa wuxuu dhahay: saafarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii ramadaana, rasuulka calayhi salaatu salaam bil Ramadaan ayaanu la safarnay. Falam yacib isaa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'imi ayuu dhahay. Qofka waxaa weeye saa'imka ahoo sooman ma ceebay haynin ninka afuray, qofka afurayna qofka saa'imkaa ceebay ma hayn. Qof walba wixiisa ayuu siduu u wada kara ayuu wadanayay. Riwaayad kalea waxay aheeday: fa kaanuu yarowna anna man wajada quwatan fa saama fa xasanun. Waxay ahaayeen asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam inay ra'yiyeynayaan qofkii waxaa weeye awood heli kara ee sooma inay u wanaagsan tahay. Waman wajada lacfan fa afdara fa xasanun. Qofkii waxaa weeye naftiisa lucfi ka helaaya ee markaasi afurane arrin wanaagsan inay aheeday. Xadiiskaasna waxaa weeye xadiis Anas uu weriyey oo asaguna riwaayad kalaa weeye. Weliba waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi afartaasaa weriyeen xadiiskaas. Haddii aanu soo qaadano masalanba xadiis laga wariyey Jaabir ibni Cabdilaahi, waxau dhahay Jaabir: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii safarin, nabigu calayhi salaatu salaam safar ayuu ahay. Fa ra'aa sixaaman wa rajulan qad dullila calayhi. Safarkii iyadoo lagu jiro ayaa nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu arkay meel laysku cariirinaayo oo dadkii oo dhan ay ku soo tuurteen, oo waxa weeye nin dad meesha oo laysku soo cariyey saxmadu ka dhacdane waxaa joogay nin la haraynaayo oo waxa weeye ina la soo qaatay wixii maryo la wata iyo qoraxdii markaasi saas looga dalladaynayo, dallad loo samaynaayo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salatu salaam: maa haadaa ayuu dhahay, waa maxay waxaanu dhahay ninkan la haraynaayo muxuu yahay? Markaasay waxay yidhahay asxaabtu: saa'imun, rasuul allow, nin sooman waaye. Rasuulku markaas waxau dhahay: laysa min albiri assawmu fi safar u dhahay. Biriga ka mid maahan u dhahay, wanaagga iyo khayrka ka mid maahan soon in maaragtay safar dhexdiisa lagu soomo. Laakiin waxaa la leeyahay xadiiskaas waxa weeye qof heerkaas gaaray weeye oo aan awoodi karinee heer markaasi waxa weeye in la hareeyo gaaray oo markaasi sidaas gaaray oo miir beelay, kaasoo kalea loola jeedaa. Kaas markaas waxa weeye kaasoo kale biri noqon maayo. Markaasuu nabig waxau dhahay calayhi salaatu salaam: laysa min albiri assawmu fi safar u dhah. Qofka markaasi waxa weeye biriga helaaya oo wanaagga oo u sugnaaday waxa weeye qofka awoodda iska leh ee asoo awood iskale soomaayo weeye. Laakiin qofka heerkaas gaaro naftiisa khatartaas ay ku jirto, soonka uu soomaayo soon qalad how noqonayaa, wax ajirana kama helaayo. Marka waxaa la rabaa in la kala saaro ayaa loo baahan yahay qofka soomaaya iyo qofkaan soomaynin. Marka darsigeeni oo maaragtay 21aad intaasuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.